Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Super Sunday kulankii weynaa wuu noo soo ilaaday. Hambalyadan waxaa iskale kooxda xooga weyn ee Liverpool, weligeed gumaysan jirta, laakiin 10kan sano islo isugu imaada Klopp keliya xoogaa laga awood badiyay ee Manchester United. Boqortooyadii waa soo laabatay, dhal boqortooyada dabcan sideedoo lama waabsan karo. Ugu dambeyntii Liverpool waabsiga Manchester United ku haysay waa soo idlaatay. Garoonka Anfield ayana Manchester United ku badiyeen tan iyo sanadii 2016 ugu dambeysay. Dhinaca kale, half time markii ciyaarta 1-0 lagu kala maray, Iskuwaaka waxay dhaheen bahasha Manchester United weligood maali jireen. Never in history, weligood ma dhicin Manchester United oo halfka hore ayagoo Anfield joogaan gool Liverpool ku leh in United laga badiyo. Ilaa meesha ayagaa nimanka lahaan jireenbo, Jurgen Klopp le bisle nimankan ka furfuro xargaha ku xirnaa maahane. Haddana xarig xirxirowga bilowda, sababtoo xiirana Slot imaaday, wax uu meesha ku haya male. 2da sano Slot uu Liverpool joogo, 2da sano Anfield Manchester United loogama badan. Waa ka warqabnaa Janaayo 2-2 ahayd ciyaar, weliba xitaa Harry Maguire xilliga dhimashada gool cunay, Liverpool fakadeen 2-2. Caawana Harry Maguire kiyaaba dabcan dilaba daqiiqadii 84aad. Harry Maguire Manchester United lixda gool ugu dambeysa uu dhashay waxaa waa xilliga dhimashada dhan lahaa Liverpool ugu dambeysa 84 daqiiqo shabaqooda gaaray. Grimsby Town intuu u barbaray kuwii Gareth Bale, Manchester ayagaa iska fakiyeen. Olympique Lyon waa ka warqabnaa classic gameka Europa League shabaqooda gaaray xilliga dhimashadii. FC Porto ka dhashay, Ipswich Town, so many, so many games xilliga dhimashada dabcan shabaqa gaaray. Caawane waxaa waaye joog dheer oo Jamaal badanow madaxiisa caawa waa gashtay. Weliba xataa ninka xilliga Leicester uu jooga hal gool uu ku lahaa kooxda kubadda cagta Liverpool uu ka dhashay. Manchester United Liverpool waa taqaan si lasaga dhici war Manchester oo wareersan xataa Liverpool meel saare. Waa markii ugu horeysay tan iyo zamankii Ruben Amorim kooxda Manchester United uu hogaaminaya halka sano uu joogo back to back win Premier League uu helay, laba ciyaar isku xigta uu badiyo. United hadda 13 dhibcood ay leeyihiin. Liverpool tii Suarez oo shanta kulan ugu horeysay shan ciyaar badisay. Hadda waaba kana Manchester United maxay ka sareeyaan? Just 2 point ka sareeyaan horyaalka. Manchester United lix dhibcood laga sareeyaa. Ar kooxda waa caafimaaday, waa imaaday, hore u socda. Ani waa idin riixa kooxdii fiicanbo, ani waa garab taagan. Nimankii Liverpool ahaana meeshan wax aa ku heysin male. Ninka lagu magacaabo Slot macalin maba ahanbo. Yes, he is a good coach, Liverpool horyaal u qaada, laakiin ani xataa meeshas waa qaadi kara. Caawa anaa banaanka iskeenaya, sababta koox oo Jurgen Klopp uu dhisay, strong mentality ee weligeed lagu shaqeynayo imaade, wax yar lagu dardaray Gravenberch dhexda geli iyo wax yaroo tataabta bis horyaalkii uu qaaday. Mu wixiisa isaga dhaafto awalba alla ugu toosi wax ma helin. Mu wixiisa dhaafto, shan ciyaartoy iga dirba, shan kale keenso, anaaba balaaya iska dhiga ama Professor Xiirana. Professor Xiirana ma tihid, bacdaada banaanka lagu dhigaa eberate. Wax aa meesha ku haysa mal ninkan waa zero. Ilaa hadda aan waxaan ku haystaa waxaa waaye wuxuuba laheenbo line up base uusan laheenbo. Maalinba shan keen, maalin shan bedel, maalin wax ku tuur, qababac qababac. Xitaa laga badiya at least 11 players ciyaarta ku dhaafa garoonka, laakiin nimidba markuu tijaabi hebelow ku tijaabi, waxaas ma soconayso. Liverpool waxaa macalinku waa weeraray intay maamulka qabtaan xoogaa qol kusoo xirtaan, waabsadaan, way dhahaan: "Haye waryaa, waxaan kuu sheegnay horyaalka qaada ma naqaanay, waxaa meesha ku haysa male istoos dhahmaane si kale male." Ninkan waa caadi u weeraray. Ciyaarta goolkii ugu dhaqsiya badnaa taariikhda labadan kooxood dhexmar waxaa dhashay madax ballaar Mbeumo Garweyne. Goolkuu dhashay waxay ciyaarta socotay 62 sakin. Waa goolka ugu dhaqsiyaha badan ee Manchester United iyo dabcan ee Liverpool iska dhashaan. Liverpool waa dagaalamaan, waa weerartamaan. Cody Gakpo kaligiis caawa saddex jeer uu qoriga goosh ku dhuftay. Darwin Núñez ugu dambeeyay December 2024 miya afar jeer qoriga goosh ku dhuftay. Caawa Núñez caadi Gakpo noqday, kubadu leexsado, waa ku dhuftaa, waa ku dhuftaa, waa ku dhuftaa, saddex jeer uu qoriga goosh ku dhuftay. Ilaa haddii meel lagu wato haddii amuur cid kaa dhicin karta mala. Ninkii ahaa markii la fiirshanaya Alexander Isak hal banooniya dabcan Ibrahima Konaté half hore dhex ka dhiibsay, difaacyadu ku dhex qaatay. Isak iyo kalsoonida confidence lahaa hadduu ahaan lahay kubaddaas goolka la soo dhex qaadi lahaa. Waa qaata saan usoo dhigay yar, waxaaba ku jira geesi aan cabsanay, gacmihiisan waa kana, lugihiisan waa kan. Aniga goalkeeper waa aqaan, annaga goalkeeperka markuu fiican yahay wuxuu ku xisaabtamaa kubadda markii saan loo soo dhigayo inuu labadiisa gacmood fidiyo, labada lugna uu ku shaqeeyo. Haddaa aragto goolhay labada gacmood ku shaqeynayo, labada lugna ku shaqeynayo, goolhay khatar waa. Yarkan inkastoo uu yaryahay haddana caawa waxaa waa si uu ciyaaray caadi ma ahan buu lugta ku celishay kubadda Isaaq. Isaaq markaas ugu dambeey zib dambiyaa Isaaq u arkay haba sheeginbo. Maxamed Salaaxi garaf garaf wuxuu haya male, kubad oo goosha horteeda la siiyey banaanku marsiiyey. Waa kooxdu waa isku wareertay, macalinka shan bixi shan keen. Manchester United waxaa waa kubad defensive waxay ciyaareen raganimo karti ku dhahan. Ama Diallo iyo Casemiro jaalooyin qaateen, iga soo baxa la shaqadiina qabsteen. Patrick Dorgu waa la keenay iyo dabcan Ugarte qadka dhexba Katinata laga dhigay. Manchester kubadda markay qabsata caawa waxaan aad u ammaana, ma ogi haddii sii joogteyn karaan kubadda Manchester United malaayacna kuma luminaynin. Ciyaaryahan kastoo Manchester kubadda qabsado qofku u baahan yahu siinay ama foul lagu galaa. Weliba kan ay dhahaan Cunha Koolo caadi waa banooni maba laga qaadi kara. Van Dijk jiida, hebelow jiid, maba dhacay, waa taagan yahay. Wallahi ninkaas caawa waa dheele, waa dheele. Saska qaybaha dambe ciyaarta la keenay, halkiis madax waa tuurta, waa laga celishay, halkiis darb waa game, dadka sas wax u dhex wareejiyay, waa ciyaar, no problem. Laakiin caawo kabtan Harry Maguire hadduu noqon lahaa iyo ragga kale dabcan si kabtanimadiisa weli xasuusta Harry Maguire ahaan jiray. Caawo waxa waa Harry Maguire iyo De Ligt nafta meesha dhigteen. Ugu dambeyntii corner lagu helay Liverpool. Kooxa Liverpool haddii corner lagu helo, tacbaan ma iska difaaci karaan. Cornadii lagu helay, waa la soo baasay, waa lagu darbeeyay, waxaa soo baxshay Szoboszlai. Kubaddii markuu Szoboszlai dhabarka ka dhacay soo baxdaba, walle ninkii ahaa Bruno caadi ma alkashanle saas kubad mu socoto, dhacal uu cag ku siiyo. Waa kubad oo lasoo wada jabay oo nin walba ninkiis uu haysto uu ka foqo waayo. Iyo qabaa la dhahay Harry Maguire madaxa goolayaha maba nuuxsan karin, halkaasaa laga dhigay dalaq, waxaa laga dulbooday Ibrahima Konate, 2-1. Liverpool waaba yaabeenba goolkii oo xataa baraajada. Maxaan ka sheegaa baraajada? Goolka Harry Maguire ka muhiimsanay, sababto ee goolkaas waa kii lagu badiyey ciyaartii, 2-1 noqotay. 8 daqiiqa lagu daray, si kastaa la isku bursaday, waa dhamaatay ciyaarta. 8 daqiiqa markay dhamaatay, taageerayaasha ciyaartooyda Manchester United, macalinkiisa u dabaaldegeen. What a celebration! Sababto ee tan waxaa waaye tii ugu saameynta badneed waaye oo Manchester United. Waxaa la dhihi karaa maamulka United, Sir Jim Ratcliffe, Cumar Bareeda, Jason Wilcox, agaasimayaasha faraha badan ee kooxda joogaan, macalinka markay garab istaagaan dhahayn "Waa ku garab taagan, waa ku garab taaganne", kalsooniyaa la gelinaya, kalsooni waa ka faa'iiday. Sunderland uu garaacay, Liverpool uu garaacay, 13 dhibcood uu leeyahay. What a coach! Culeyskii waa ka degay. Caawa raganimo iyo dagaal uu ciyaaray. Upcoming games cid uu ka cabsanayo Ruben Amorim ma jirto. Liverpool ma dilaba horta oo Liverpool ma dile, ma dile Liverpool. Nimankii tan iyo 2016 Anfield looga badin waayo oo this Anfield dhahayeen weligii this Anfield ku hadla, this is waxaa la Old Trafford waa le awalba Anfield waa iska aan jiray Bulkati annaga ka talin jirnaa la ogaada. Calaa xaal marka Liverpool waa la dilay. Liverpool hal nin ay ka galayaan xaq, ninkaas waa kasoo bixi doonaa, Chiesa. Caawa markii la keenay Chiesa, mobility uu sameeyey, dhaqaaqa dhaqaaqa kubadda Wirtz uu siiyo usoo dhigay, caadi man offside-ka looga ilaashay Cody Gakpo, kadib uu ku taabtay. Wallahi Chiesa Chiesa maxaa nafsi laga galay ciyaarta. Markii 1-1 noqotay, tabeebaha kan u xiran Frimpong la soo gelay, 1-1 noqotay, macalinka ii fariisuu dheh. Haddana markii ciyaartii 2-1 laga dhigay, intii dabaaldega lagu maqnaa, waraha Saalax Garweyne iga soo baxo dheh. Saalax waxaa bari in arka rabi lahaa Saalax la bedela caawa, laakiin maxay kugu taalaa dabaaldegyaa lagu maqnaay, Saalax waaba la bedelay. Kaamira xataa Saalax oo haysa maba arkin, waa la bedelay. Ma cararay, ma dhuunte, maramuu isku daday, ma aqaanba, gadaal iska fadhiistaba. Wallahi Frimpong asigana caadi ma ninkaas muxuu ku haystaa. Aniga Frimpong iyo Chiesa iyo Ekitike saddexdaas farahan ka qaaday Liverpool waa saddexdanna kooxda ugu fiican, sababtoo ah hadda Frimpong markii la keenay laba lob oo rasmi uu keenay, weliba kii lob dheecaan dhaafo, weliba dheecaan dheecaan lagu keenay loobkaas gabri gabba madax markuu kala qaaday, qof kasta oo garoon ku jira gool u haysta. Ciyaartooyda Manchester hadday noqoto, kuwa Liverpool, qof kasta, laakiin madax halkaas ku dhuftay, geesa ka martay, waa gooshi oo cilaa waaya kubadda loo soo saaro cunay. Mid kale haddana soo dhigay Frimpong. Wallahi Frimpong tabeebaha caadi ma waa dagaalamay. Ninkaas wuxuu uusan aaminsaneyn ninka lagu magacaabo Slot oo garab Bradley kusoo bilaaba BBF markuu Szoboszlai garabkaas geysana intuu saan ku jira kan hore ma u soconaa. Ekitike wuxuu dhaamaa Isaaq uu dhaamaa, sababta inta yar uu ciyaaray waxaa waaye maanta dhan wuu soo soconaa, kubaduu darbeenaa, wuu wax at least waxbuu isku dayaa. War Isaaqi aawo oo Newcastle joogo, intuu gadaal usoo laabto kubadda saaxiibka isku dhow soo dhaqaaqo, saan u gooyo, darbeeyo, maba lahanba. Ninkii biyo caadi iska noqdaba. Markii dambe macalinka hadda intaa kadib 70 daqiiqo garoon ku hayn karaa, iga soo baxu dhe Chiesa markuu ka naf yeelato. War Liverpool ninkaas Chiesa laha nafsiga ka galaysan, inta ay Chiesa saan u hayaan idinkana godkaan ku haysanaya. Slot-dan usoo laabto, afar ciyaar oo isku xigtaa laga badiyay. Waa hadda waa Liverpool tii galamgalamta ee jimjamta ugu dambeysay before Jurgen Klopp. Klopp ka hore ugu dambeysay November 2014 Klopp ma joogin. October 2015 Jurgen Klopp imaaday. Klopp si kasta uu xumaan karaa, saddex ciyaar mar laga badshay, marmar waxaa dhacaysa xitaa dabcan ee garoonkiis Anfield in lagu jukeeyo, xaalada noocaas uu galay, like four consecutive games in Liverpool la garaaco dhammaan tartamada kala duwan tan iyo November 2014 ugu dambeysay. Walaalayaal, marka Brendan Rodgers iyo kuwii Liverpool soo maro tacbaaniinta, odagii tacbaanka Roy Hodgson muxuu dhamaa marka ninkan Arne Slot hadduuba saas noqday, wixii Klopp uu dhisay, sumcaddii, sharaftii, garoonkii, qalcadii lama galaageed Anfield intuu jooga Liverpool dabcan Manchester United ma kaga badin. Intii uu jooga Liverpool dabcan ninkan uu hogaaminayo garoonka loogama badinin. Waa ka warqabnaa hadduu aad Stamford Bridge iska soo dhicinayo meelo badan, wax walba uu Klopp u dhigtay ha sheegin waayo. Manchester United usoo laabtay, fiiri, Burnley laga badiyay, Man City ka badisay, Chelsea ka badiyeen, Brentford ka badisay, Sunderland laga badisay, Liverpool laga badshay. War yaa yaaba heli karaba? Lixda ciyaar ugu dambeysay afar kulan kamid a Manchester United badiyaan. What a team, what a team! 13 dhibcood la leeyahay horyaalkii, waxaa lagu hayaa 19 dhibcood, lix dhibcood kaliya laga sareeyaa. Come on, Manchester United! Yaa waxaa waa imaadeen. United are there. United waxay taqaanaa meel ka muuqo ama ka maqnaa. Hadday wararsantahay 15aad joogay, hadday caafimaad qabaan maho wadada loo kala banaan. Jaalayaal, soo dhawaada. Nimanka Liverpool caawa saan loo galay waa ujeedin wada quusta. Haddiiba Liverpool saan loo galay, cid kale oo loo dahay ma jirto. Liverpool waa jabeena jabi waa sheekada waxay joogtaa Liverpool qofkii arkaba ha garaaca waa. Hadda Frankfurt isbuucan aadayaan Champions League, toddobaadka dambe Brentford away aadayaan. Labadaas ciyaar xitaa Slot waxba uma hay xaaladiisu hadda uu ku jiro. War dheer Liverpool tashta meel Maxamed Salah uu ka cararay adkaysi u baahan tahay. Liverpool waxa waaye waxay u baahan tahay adkaysi. Guusha macaankeeda waa la arkee, guuldarada qaraarkeeda aqbala, ama tababaraha iska soo bedela, ama dabcan intaa dib isugu laabateen xaaladiina soo saxa. Kulley cubka ku jirtiin Big Sixka kooxda ugu liidataatiin hadda Newcastle iyo Tottenham iyo markii la dhaho United iyo Chelsea iyo City iyo Arsenal, Liverpool ugu liidato, sababto ay saddex ciyaar isku xigtaa Premier League laga bashay. Waabsi benan ugu soo galeen, shan ciyaaray badiyaan, saddex kale laga bashay. Waxaan ka cabsanaa shantee badiyaan shan lamid in laga badsho oo meesha lagu kala laba islaanta la waayo. Shanaan badan shan nagala badsh ka dhacday waa ware waana wax anything is possible waa, sababto haddii saddex ciyaar isku xigta lagaa badiyo horyaalka waxba ma jirto in laba kale lagu dara saanba haddii aad tahay reer United. Isku soo baxa, nimankan goday idinkugu jiraan, yeestan idin dhaafin. The big chance haystay idinkaa iskale social media, idinkaa magaalka iskale. Chelsea dabcan ka badisay. Chelsea iyo Liverpool waxaan ka qoran guuldaradii Chelsea tanaa kaga xanuun badan. Yaas xilliga dhimashada waa laga badshay, I know, laakiin waxaan aqaanaa rivalka xifaaltan ka dhexeeya labadan kooxoodaan ogahay. Waxaan aqaanaa Manchester United Liverpool xisaabta ka dhexeysaan ogahay. Si walba 7-5 iyo kaga badshaan, hal mar oo Manchester ay qaniinta Liverpool wax kaga xanuun badan mara. Qaniyadan waa lala dhiga marka xanuunkii toddobadii iyo shantii oo Liverpool ay ku badinaysa, qaniyadanaba kaga xanuun badan caawa garoonkooda lagu dilo, weliba loo diiwaan geliyay afar guuldaro isku xigta dhammaan tartamada kala duwan. Qabsada waa 11 sano kadib, annagana ku dhawaad 10 sano kadib waxaan ku badinay taagan United garoonka Old Trafford. Sheeka maawadeena reer United waqti inaan ka lumin rabiya. Asxaabteeda ugu xiran magaalkii aad rabaan way baashaal rabaan, 100 muuqaal ay soo daba rabaan, social media gal rabaan. Kan waxaa marka anigana waa idin siinaya ku baashaala. Reer Liverpool kala dhuunta waa kana ara natiijooyinka: loss, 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 loss u qoran. Afar ciyaar isku xigta laga badshay. Van Dijk waa yaabay, hadda la wareysanaya. Waxa wuxuu ku taagan yahay kooxda waxaa waa xaalad xun ku jirtaa iyo ababa iyo waxaas wax kaama saaray. Van Dijk maalin dhaweed uu dhahayaba "We have lost," wuxuu dhahay, "huge quality kuwa aa keenay waxaa ka daran," uu ka dhawaadiyay tayada aan lumine. Xaqiiqo waa Liverpool waxaa waa xaalad transition ku jiraan. Yes, good team waaye, ciyaartooy fiican way haystaan xaaladan, laakiin goorme laga baxa? Macalinka asaa godkan isku riday. Koox horyaal qaaday oo shan ciyaartooy laga fasaxay intee lagu arkay? Jota waaba jiita, shilkiis baawer ugu tagay. Arnold dilma kaa tagay, Frimpong keenso iyo Ekitike keenso, intaada kale isku ceesho. Darwin Núñez iyo Luis Diaz hadda waxay noqdeen farakala leefa noqdeen. Allo yaa isu celiya ka joogtaa caafi wax kusoo laabanaa male. Reer Liverpool is adkeeya, Slotna adeeg ku taala. Salaama saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.